Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka baxay xeryihii iyo fariisimihii ay ku lahaayeen duleedka magaalada Baydhabo, kadib markii cadaadis xoogan ay kala kulmeen ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtiin iyo si walbaad inoo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad ku maqli doontiin ood ka daawanaysaan Codka Dalkana waxaa ka mid ah ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo kaashanaya kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo abaabulkii ugu dambeeyey ay doonayaan inay kula wareegaan saldhigyada ay gacanta ku hayaan ciidanka Laftagareen ka bilaabay duleedka magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku xeeran. Ciidamada Laftagareen oo gaashaamo weyn ka samaystay siday kaga hortegi lahaayeen ciidamada kusoo wajahan ee weerarka culus ku qaadaya goobaha ay kaga sugan yihiin Baydhabo duleedkeeda. Odayaasha dhaqanka oo u sheegay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, in arinta Koonfur Galbeed lagu xaliyo hab wada hadal ah iyo sidoo kale iskaashi loo sameynayo sidii xal waara loogu sameyn lahay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo la soo baxay shax cusub taasoo guud ahaan ku doonayo inuu ku wajaho xaaladda Koonfur Galbeed. Siyaasiyiin kala duwan oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo bilaabay inay xiriir toosa la sameeyaan ciidamada ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Haddaba maxay isla fahmeen? Xiisada kacsanaana oo ka dhalatay ciidamada xeryaha kaga soo baxay iyo difaacyada duleedka magaalada Baydhabo ee soo galay gudaha magaalada, kadibna sheegay inaysan dib ugu laabanayn kontarooladii hore, maxaa sababay oo arrintaasi salka ku haysa? Waa maxay culayska xooggan ee xilligan soo fuulay Sheekh Aadan Madoobe, xilli oo weli helayo dad kala shaqaynaya xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed? Sidee baa loo heli karaa xal waara oo ka dhaca deegaanada Koonfur Galbeed? Waa sidee saacaddan in la hadlayno xaaladda kacsanaanta ee ka jirta magaalada Baydhabo? Maxaa sababay bandowga iyo colaadaha issoo taraya maalmihii ugu dambeeyey ka jira deegaanku? Saameyn intee leegaya ku yeesheen dhaqaalaha dadka iyo socodka dadka iyo gaadiidka? Maxaa ka jira in xayiraada ay saaran tahay gaadiidkii ka baxaya duleedka magaalada Baydhabo ee aadayey dhinaca goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka Laftagareen? Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa. Sidaad waraysiga horedhaca ku maqasheenna, waxaan iniin soo gudbi doonaa waraysi dhinacyo badan taabanaya oo ka hadlaya arrintan. Ee fadlan subscribe, like iyo share noo siiya YouTube-keena Codka Dalka. Daawadayaal, waadna mahadsantiina. Waa hagaag, soo dhowaada mar kale. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa wada abaabul xoogan iyo weerar culus oo ku wajahayo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada ka amar qaadanaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa go-aan kama dambeysa ay ku qaateen saraakiisha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale hogaanka Koonfur Galbeedba inaan lees eegan ee ciidanka Laftagareen dhammaan lagala wareego saldhigyada ay kaga sugan yihiin duleedka Baydhabo, kadib markii la tahli waayey culayska iyo cadaadiska xoogan ee soo gaaraya maamulka. Ayay muuqataa in go-aan cad uu qaatay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo hore go-aan noocan oo kale aan u qaadan, kaasoo wax looga qabanayo xaaladda Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Madoobe ayaa u sheegay odayaasha dhaqanka iyo saraakiil ka soo jeeda beelaha ay ciidamadoodu banaanka jiraan in qorshihiisu uu yahay in arrintan lasoo afjaro, lagana hortago in xiisada haysataahi Koonfur Galbeed ay noqoto mid si joogtaa usii jirta. Waxaana uu sheegay in cid kasta oo awood u leh inay arrintani soo farageliso, tilaabana qaada, ugu baaqaya hadda inay arrintaasi si dhab ah uga howlgalaan, waxna laga qabto xaaladaha murugsan ee ka taagan deegaanka. Waa hagaage. Dhinaca kalena ciidamo cusub iyo mas-uuliyiin kale ayaa mar kale ku biiray ciidanka Laftagareen iyo mas-uuliyiinta maamulkiisa ka mid ahaa ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Mas-uuliyiinta halkaasi ku biirtay ayaa mar kale wacadku maraya inay dib ugu soo laaban doonaan magaalada Baydhabo. Haddaba xaggee bay ka soo baxayaan maalin walba saraakiisha iyo sidoo kale dadka haldoorka ee reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan taageersan Laftagareen, oo iyagu soo baxaya taageerayana ciidamada ku sugan duleedka magaalada Baydhabo? Waxaa jira tiro dad ah oo mas-uuliyiin ah ama saraakiil sare ah oo kasoo laabanaya dalka dibaddiisa, gaar ahaan magaalada Kenya, oo markii magaalada laga saaray maamulka Laftagareen qaarkood ay u firxadeen, gabaadna ay ka raadsadeen.
Mas-uuliyiin kale oo ku sugnaa gudaha magaalada Baydhabo laakiin hadda door biday inay guud ahaanba isaga tagaan deegaanada Koonfur Galbeed, sheegana in loo baahan yahay maanta in go-aan masiiriga ee Koonfur Galbeed la qaato, ayna ku xiran tahay taasi inay mas-uuliyiintu ay go-aan ku gaaraan siday arrintaasi si cad ay ugu wajihi lahaayeen. Si guud marka loo eego, xaaladda Koonfur Galbeed ayaa u muuqata mid wejiye cusub sii yeelanaysa. Odayaasha dhaqanka ee la hadlay maalintii shalay, si aad warbixinta ku daawateen, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa u sheegay xal aan xabad iyo qoriga caaradiisa ahayn iyo in la ismuquuniyo, dhiig la daadiyo, in looga shaqeeyo sidii lagu xali lahay xiisada u dhexeysa mas-uuliyiintii hore ee maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ee hadda uu hogaaminayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay inuusan isagu marnaba door bidayn inuu cid dilo ama wax laga dilo, laakiin dantu ay ku qasbayso inuu wax badan ka qabto xaaladda Koonfur Galbeed. Uu sheegay inay marayso meel aada xasaasi u ah, loona baahan yahay in la garowsado arrintaas, in loo istaagana ay mudan tahay. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa xilli uu ku sugan yahay gudaha magaalada Baydhabo ay ku hareereysan yihiin ciidamadii dowladda federaalka ee Soomaaliya, xogta aan ka helayno xafiiskiisa iyo dadka aada ugu dhadhow inoo xaqiijinayaan inuu dareemayo cabsi weyn, taasi oo suurto gelinaysa inuu gebi ahaanba ay suurtagal noqoto inuu isaga baxo magaalada Baydhabo. In Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, cabsi darteed iyo colaad jirta uga baxo magaalada Baydhabona waa dhaawac weyn oo siyaasadeed iyo mid maamul oo soo gaaraya maamulka Koonfur Galbeed, una muuqda arrintaas inay tahay mid laga baaqsan karo. Haddaba saraakiil ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed ayaa la kulmay hogaamiyaha, waxayna u sheegeen in ammaanka Koonfur Galbeed ay hadda ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeedna ay ku filan yihiin arrintaasi inay xaliyaan oo si adag ay kaga hortagaan cid kasta oo isku dayeysa inay falal ammaan darro iyo khalqal ay ka abuurto guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Arrintaas ayaa u muuqata mid si weyn isu soo taraysa saameynteeda, waxaana ay si dhab ah ugu ballan qaadeen inay si adag ula howlgelayaan. Saraakiisha ballan qaaday inay si adag ula howlgelayaan maalmihii ugu dambeeyey waxaa jira khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay, laakiin hadda waxaad moodaa inay isu soo dhowaansho uu jiro saraakiisha iyo sidoo kale hogaanka sare ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa la filayaa saacadaha soo socda inay go-aano cadcad oo arrintaasi ku saabsanay ay kasoo baxaan dhinaca maamulka Koonfur Galbeed, taasoo lagu wajahayo xaaladaha adag ee ka tagan duleedka magaalada Baydhabo. Mas-uuliyiinta reer Koonfur Galbeed ee ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa ayaa qaarkood hadda waxa ay bilaabeen inay ka shaqeeyaan sidii wadahadal toosa ula samey lahaayeen dhinacyada hubaysan ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, ayna kala hadlaan in xaaladda lagu soo dabaalo nabad, laiskuna dayo in la wada hadlo, lagana wada hadlo xalka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Laakiin Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo si toosa ay ula shaqeynayaan mas-uuliyiinta joogta duleedka magaalada Baydhabo ayaa xilliga kan ku adkeysanaya weli inaysan xilliga kan diyaar u ahayn in Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ay kala hadlaan xaaladda Koonfur Galbeed. Inta uu iska bedelaya dalka oo jaho kale yeelanayana ay ku sugnaan doonaan duleedka Baydhabo, laakiin keliya odayaasha dhaqanka, ayuu yiri Laftagareen, iyo siyaasiyiintiina waxaa looga baahanaya inaad u turtaan deegaanada Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Madoobena ma ahan, ayuu yidhi, maamul sharci ah ee aniga ayaa ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sheegashada Laftagareen ee inuu yahay madaxweynaha sharciga ee Koonfur Galbeed ayaa ah mid muddooyinka ugu dambeysay si weyn isu soo taraysay, waxayna arrintan imaaneysa xilli taliyihii ciidanka asluubta, Taliya Shuuba Mahad Cabdiraxmaan, oo ku sugan yahay meelaan sidaas uga baxsaneyn deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaana muddooyinka ugu dambeeyey la xaqiijiyey in goobaha Taliya Shub oo ku sugan yahay uu ka waday abaabulka ugu xooganaa ee lagu barataarayo ciidamada ka amar qaadanaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Daawadayaal, arrintaasi aan xog badan uga helno ayaan waxaan qadka telefoonka kula hadlayaa Axmed oo arrintaasi xog badan ka haya, wuxuuna igala hadlayaa xiisadihii ugu dambeeyey ee deegaanka iyo guud ahaanba waxaa hadda ka soo kordhay xaaladaha degdega ee ka taagan magaalada Baydhabo.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka baxay xeryihii iyo fariisimihii ay ku lahaayeen duleedka magaalada Baydhabo, kadib markii cadaadis xoogan ay kala kulmeen ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee jooga duleedka magaalada Baydhabo. Waxaana fariisimo ka samaysteen gudaha magaalada, iyadoo oo magaalada gudaheeda lagu arkayo dhufaysyo Iyo goobaha biyo mareenka ee magaalada bartankeeda ciidamada inay dhufaysyo ay ka samaysteen, taasi oo ilaa iyo hadda loo haynin fasiraad rasmiga ah oo ku saabsan go'aankaasi sida uu ku yimid iyo sababta keentay. Dadka shacabka ah ayaa waxa ay ka waraacsan yihiin oo ay ka cabanayaan in ciidamadu ay soo galeen gudaha xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo, taasina ay iyaga ku tahay khatar xoogan haddii ay isku dhacaan ciidamada gudaha soo galay iyo ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo magaalada habeen kasta weerar xoogan ku qaada, iyagoo awal hore weerari jiray fariisimaha banaanka ah ee magaalada. Laakiin hadda dadku waxay sheegayaan maadaama khatartu xeryihii laga soo guuray oo xaafadihii ay ciidanka soo dhex galeen, intaasi ay halis ku tahay dadka rayidka ah ee magaalada degan in lagu kor dagaalamana ay dhibaato weyn soo jiidi karto, khasaarahana ay kordhin karto. Afhayeenka ciidanka Koonfur Galbeed oo hadlayay, ninka lagu magacaabo Ugaas Xasan, ayaa dadka ugu baaqay in qof kasta oo ka mid ah dadka reer Koonfur Galbeed ee ku nool magaalada Baydhabo in ay ka guuraan goobaha ay ciidamadu ay ka dhigteen fariisimaha si ay u ilaaliyaan badqabka naftooda iyo weliba hantidooda.
Waaya.
Haddii ay adag tahay in oo ay ka guuraanna, in maaragtay ay si kale uun ay wax ku xaliyaan buu ugu baaqay.
Axmedow, arrinta aad ay dadku hadal hayaan waxay tahay goobta la dhigay checkpointiga waa xaafad ay deganaayeen beesha Hariin oo u badan askarta hadda bannaanka jiraan. Marka waxaa la leeyahay arrinta waxa uga sii darayahay waa in ay jirto. Axmedow, shanqo badanaa ku qabsatay rooba kudaa malaha. Waaya Axmedow, waxaa la leeyahay goobta ay ciidamadu degeen waa xaafad ay deganaayeen beesha Hariin oo saraakiishooda iyo askartoodii yihiin kuwa ugu badan ee magaalada ka baxsan. Ma u moodaa xaaladda hadda ciidamadii inay isu bedeleen toos inay ula falgalaan beelihii hadba ciidamadooda ay banaanka u baxayeen oo ayse xaaladdu hadda dhaaftay xaalad amni?
Taasi waa muuqataa oo maba ahaba mid hadda soo baxday. Xilliga markii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu meesha ka baxayba, culays gaara ayaa haystay beesha Harin oo uu kasoo jeedo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ciidamada ugu badan hadda banaanka joogana ninka hogaaminayo ah. Marka waxaa arkaynay in saraakiishooda iyo mas'uuliyiintooda iyo weliba mataqaanaaye ciidamada iyaga gaarka ama maleeshiyaad beeleedka gaarka u aba in Aadan Madoobe uu bartilmaameedsanayay oo culaysyo gaara uu ku ahaayay, taas oo keenaysay in maaragtay ay kasii qaadaan mar walba ka dambeysa gadood iyo weliba ay ficilo aan wanaagsanayn lagula kacayo, xitaa in la sheegay in laisla gaaray in dad maaragtay nolosha lagu gubay. Marka taas waa ay muuqataa, mana aha mid aan dhihi karnaba maaragtay ma jirto la dhihi karo ma aha. Haddana waxaa culeyskan keenaya waxay tahay in ciidamadu ay culays kala kulmeen xilliga habeenkii ah ciidanka Lafta Gareen, taasina ay noqotay inay gudaha ay soo galaan si ay pressure u saaraan ciidanka banaanka, maadaama goobaha ay hadda ciidamada fariisinta ka dhigteen ay dadkoodii iyo shacabkoodii iyo maatadoodii ay ku nooshahay.
Waayahay, cabsida weyn ee ka taagan hadda saacadaha aynu ku jirno magaalada Baydhabo, haddii magaaladii kontarooladeedii gudaha lasoo galay ee laga qaba inay caawa weerar kusoo qaadaan magaalada Baydhabo ciidanka Laftagareen, waa maxay waxa gaarka ah ee soo kordhay cabsida sii kordhinaya?
Waxyaabo badanba way sii kordhinayaan. Waxaa sii kordhinaya oo ugu horeeya ciidanka Laftagareen oo saanad cusub oo military helay, waa kow. Qodobka labaad oo kale waxay tahay tirada ciidamada Laftagareen ee banaanka jooga oo maalin walba kordhaysa. Qodobka saddexaad oo arrinta sii kordhinayana waxa uu yahay in ciidamada xogtooda iyo sirtooda iyo xilliga kasta xaalka ay ku sugan yihiin in la bixinayo, oo dad gudaha jooga oo ciidamada ku jira ay bixinayaan akhbaar ciidanka, taas oo ciidanka ku keenaysa in uusan maaragtay caqabado badan uu la kulmo.
Waayahay, Maxaa laga filayaa Sheekh Aadan Madoobe inuu wax ka bedeli karo xaaladda? Xogta kaloon helayna waxay tahay in ciidankii daraawiishta ee Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda federaalku hadda is hayaan, oo waxa la isku hayaana ay tahay banaanka inay u baxaan. Ciidanka dowladda federaalka ayay dalbanayaan kuwa daraawiishtu, halka ciidanka dowladduna iyagu ay dalbanayaan in daraawiishtu, maadaama dadkii iyo deegaankii ay kala yaqaanaan, ee iyagu banaanka u baxaan oo ay xogta banaanka iyo howlgallada banaankaa qabtaan, wixii gudaha iyo culayskii fulan ay kuwa dowladdu caawiyaan. Yay tahay horta si deegaanka arrintiisa wax looga qabto labada ciidan inuu banaanka joogo?
Horta nambarku marka ugu horeysa waxay tahay labada ciidan in la kala badbaadiyo ayaa talada ugu wanaagsan ay tahay, oo waxa weeyaan qolo walba arrintan xal in loo raadiyo, xuluul iyo xal saxa oo macquul ah oo qolada la dareenna ku qanci karto, dagaalkana looga baaqsan karo, horta in la raadiyo waayo. Haddii taa la waayo, waxa weeyaan waa in khatarta laga fogeeya dadka rayidka ah ee maatada ah ee magaalada degan. Taana waxaa laga rabaa dee inay sameeyaan ciidamada dowladda, ciidamada birmadka iyo ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed. Ciidan hadda qaran ma aha, ciidan hub waaweyn watana ma aha. Ciidanka xoogga dalka waxaa laga rabaa inuu banaanka tago oo maaragtay ka hortago wixii khatara oo magaalada ku imaan kara, si ay u badbaadiyaan. In ciidanka waxaa loogu sameeyey inuu badbaadiyo dadka shacabka ee Soomaaliyeed, maaragtay ay badbaado ay u sameeyaan. Laakiin ciidamadiiba hadday gudaha ay soo galeen, waxay noqonaysaa in la isku kor baaba'o, magaaladii dunto, dadkii shacabka ahaa dhinto, dhaawacu bato, ciidankii khasaaro soo gaaro. Marka taasi xaaladda unbay uga sii dari kartaa mooyaane, ma keenayso arrin oo xal noqon karta.
Ugu dambeyntii, dhinaca kale, shirarkii odayaasha uga socday gudaha magaalada Baydhabo qeybo ka mid a waxay sheegeena la yiri inay kala shaqeynayaan Sheekh Aadan Madoobe sidii xal lagu heli lahaa, laakiin loo baahan yahay inuu la yimaado qorshe lagula howlgalo. Miyay suurtagal u noqon doontaa Sheekh Aadan Madoobe, haddii odayaasha ay ogolaadaan inay kala shaqeeyaan xaaladda Koonfur Galbeed, inuu wax ka bedelo xaaladaha taagan?
Arrinta Koonfur Galbeed miya si weyn baa horta loogu kala qaybsan yahay. Dad badani iyo odayaal badan waxay la jiraan dhinaca maaragtay Lafta Gareen, dad badanna waxa ay la jiraan Aadan Madoobe. Haddii odayaasha arrintan dhexdhexaad ay ka noqon lahaayeen, waxaa suura geli lahayd labadaas nin in maaragtay ay isu keenaan, xaalka Koonfur Galbeedna uusan sidaan maaragtay ma noqdeen. Wuxuu noqon lahaa sidii Galmudug oo kale looga xaalay ee looga heshiiyey in maaragtay nabad iyo wanaag oo wax walba ku dhamaadaan. Laakiin hadda waxaad moodaa in Lafta Gareenna xoog lagu saaray, Aadan Madoobena xoog maaragtay kursiga lagu saaray. Marka labadii dhinac wax hadda ilaa iyo hadda waan waanaho ka laga dhex wadaa ma jiro. Waxaana muuqata meesha in laisu xoog sheeganayo, aan hadda caqli lagu kala baxaynin.
Aad ba umahadsanta.
Markaa doorka odayaasha inuu door weyn noqdo oo aan maaragtay priority-ga iyo maaragtay mudnaanta la siiyo Koonfur Galbeed in la siiyo, laakiin aan Aadan Madoobe iyo Cabdicasiis midna la siinin, ay shaksiyaad ka noqdaan. Marka haddii arrintaa loo wajihi lahaa, waxaa isleeyahay xal rasmiya la gaari lahaa. Laakiin waxaad moodaa hadda Koonfur Galbeed inay kala qaybsan tahay, laba dhinacna ay maaragtay laba khaanadood hadda ay ku kala jirto, hadday tahay odayaal iyo hadday tahay cuqaal iyo hadday tahay aqoon-yahan iyo hadday tahay siyaasiyiinta, labadaasaa loo kala qaybsan yahay hadda. Wax hadda isku aragti ka ah macal bulshada qaybaheeda kala duwan ma jirto.
Waa hagaaga. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan hawada inagala socdaay, si aad ku dhageysanayseen warbixinta qeybteeda hore aad ka daawanayseen Codka Dalka, sidoo kalena waraysiga qeybtiisa dambe aad ku daawateen, waxaan filayaa inaad halkaasi ka ogaateen xogta dhammaystiran ee deegaanada Koonfur Galbeed. Wararka ugu dambeeyey haddayna soo gaarana waxay sheegayaan in shir deg dega ay galeen hogaamiyaha deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Inta aan warbixintan tabinaynana ee xogtaas ina soo gaartay, waxaana la sheegay in saacadaha soo socda go-aano cadcad ay kasoo bixi doonaan. Dhanka kalena, wararka ka imaanaya duleedka magaalada Baydhabo ayaa hadda inoo xaqiijinaya inuu soconayo duulaan xoogan iyo weerar culus oo ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ay ku qaadeen saldhigyada ciidamadii lagu ideeyey Laftagareen.
Balse la sheegay inay halkaasi ka soke la isku war helay oo dagaal culusi oo dhex marayo dhinacyada ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Daawadayaal, intaan mar kale dhacdooyinkaasi wixii kasoo kordha aan isugu imaanayno, waxaana kaga tegayaa siyaasi nabadgelyo. Fadlan haddaad hore noola joogtay, waad ku mahadsantahay la jirkaaga, leega iyo sheerka inagu taageer oo meel fog nala gaarsii muuqaalka. Haddii aadan hore noogu soo biirina, fadlan meel wanaagsan ila gaarsii YouTube-ka oo 25-ka ugula tuura oo wax yar inooga dhiman yihiin. Waad mahadsantihiin daawadayaal.